Saddex gawaari oo laga gubay ciidamada huwanta iyo maxaabiis ka mid ah ciidanka huwanta oo lagu soo bandhigay duleedka magaalada Buqdharkayn. Saraakiisha Somaliland oo mar kale go'aan lama filaana ka soo saaray dagaalka magaaladaasi ka dhacay iyo ciidamada Somaliland oo u daatay xeryaha ciidamada huwanta ay ku leeyihiin magaalada Gumays. Wararkii ugu dambeeyay howlgalo lixaad leh oo ka soconaya deegaanadaas iyo dagaalo qaraar oo ka dhacay jiidaha hore gobolka Sool ayaan idiin soo baahin doonaa. Xukuumadda Somaliland oo shaaca ka qaaday in maxaabiistii ugu badnayd abid lagu qabtay jiidaha hore gobolka Sool, ciidamaduna ay sii wadaan howlgallo kala duwan kuwaasoo lagu xaqiijinayo amniga guud ee deegaanadaasi. Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebbe idmo war la yaab leh oo kasoo baxay saraakiisha ciidanka huwanta, tallaabooyin militari oo saacadihii u dambeeyey jiidaha hore ee gobolka Sool ka soconayay. Haddaba ciidamada huwanta miyay jabeen oo guud ahaanba deegaanadaasi laga saaray? Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ayaa qaybtan idinkugu soo baahinaya. Ee marka hore aan ku bilaabo, ciidanka Somaliland ayaa gubay saddex ka mid ah gawaarida dagaal ee ciidamada huwanta kadib dagaal qaraar oo ka dhacay deegaan qiyaastii 23 kilomitir magaalada Laascaanood uga beegan dhanka koonfureed, kaasoo u dhexeeyay ciidamada huwanta iyo kuwa Somaliland oo halkaasi howlgallo kala duwan ka waday. Saraakiisha ciidankan hogaaminaysa ayaa sheegay in howlgalladaasi ay ahaayeen kuwo la doonaya in guud ahaanba deegaanadaasi lagu nadiifiyo islamarkaana lagu soo gabagabeeyo. Haraadiga ciidanka huwanta ayaa la wariyey in lagu arkay ciidamo huwana kuwaas oo deegaankaasi isku urursanaya islamarkaana doonayay in weerar ay ku ekeeyaan saldhigyada ciidanka Somaliland, balse ciidamada ayaa ka hortagay islamarkaana sheegay in saddex ka mid ah gawaarida ay ka gubeen islamarkaana ay gacanta kusoo dhigeen maxaabiis kale oo ka mid ah ciidanka huwanta. Maxaabiistan gacanta lagu soo dhigay ee ciidamada huwanta ka mid ah ayaa la warinayaa in la geeyay taliska Oogo ay ku sugan yihiin saraakiil iyo ciidamo badan oo ka mid ah ciidanka Somaliland, islamarkaana deegaanadaasi howdka ah ay ka soconayaan howlgallo kala duwan. Ciidamada ayaa iskula baxay deegaanada buraleyda iyo kuwa howdka ah ee gobolka Sool, halkaas oo saacadihii u dambeeyay howlgallo kala duwan ay ka soconayeen islamarkaana la doonayay in guud ahaanba lagu soo gabagabeeyo ciidanka huwanta, welibana si toosa halkaasi lagu soo qabjiro. Saraakiisha ciidanka Somaliland ayaa xaqiijiyey in jab culus la gaarsiiyey ciidamada huwanta, islamarkaana ciidanku ay u jihaysteen sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen fariisimaha kala duwan ee ciidamada huwanta ay ku leeyihiin gobolka Sool, islamarkaana ay gudaha u galayaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Durba waxaa bilowday qayldhaanta xooggan ee ciidanka huwanta ay dirayaan iyo dhawaqa jugta culus ee ku soconaysa, iyadoo ciidamadu ay adeegsanayaan hub casriya oo dhowaanahanba soo gaaray, kaasi oo gebi ahaanba lagu soo gabagabeynayo ciidanka huwanta. Saraakiisha militariga iyo kuwa sida gaarka u tababaran ayaa muddooyinkii dambe ku howlanaa in gebi ahaanba halkaasi ay ka sameeyaan howlgallo kala duwan, waxaana saacadihii u dambeeyey soconayay gulufka mid kale oo la diyaarinayo oo lagu doonayo in guud ahaanba ciidanka huwanta lagu soo afjaro. Saraakiil ka mid ah kuwa militariga Somaliland ayaa sheegay in toddobaadkan gudihiisa ay ku qaadanayso in gebi ahaanba ay ku qabsadaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee gobolka Sool, taasoo ay sheegeen in caqabad guud ay ku noqonayso in ciidanku halkan ay ku sugnaayeen. Balse waxaa la sheegay dagaalka ka dhacay magaalada Buqdharkayn deegaanka hoostaga inuu ahaa mid qaraar, kaas oo jilbaha dhulka laysla dhigtay muddo saacado badan oo xiriirana socday. Ugu dambeysana ciidamada huwanta looga adkaaday laguna jebiyey, iyagoo firxada ayaa la sheegay inay ku kala yaaceen dhankaas iyo deegaano kale oo buraley iyo kuwo kale hooda, halkaas oo ay ku dhuumaaleysanayeen. Qaar ka mid ah dadka reer miyiga ayaa tabiyey inay arkayeen ciidamadan oo cagahooda ku baxsanaya isla markaana kusii cararaya dhankaas iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sool. Saraakiisha ayaana sheegay in la raadinayo baadigoob xoogana lagu jiro sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa ciidamadan qeybtood oo habow ah, kuwaas oo ilaa iyo hadda garan la goob ay istaagaan iyo meel ay si toosa cagta u dhigaan. Balse ciidamada ayaa wada howlgal infantry oo ay ku doonayaan inay gacanta ugu soo dhigaan islamarkaana ay kusoo qabqabtaan haraadiga ciidankan iyo waxyaabaha guud ee halkaasi ka soconaya, taasi oo muujinaysa in ciidamadu markaas si weyn halkaasi loogu baaxsanayo. Saraakiisha militariga ayaa tibaaxay in guud ahaanba howlgalladan ay yihiin kuwo si weyn halkaasi uga soconaya, saacadihii u dambeeyeyna lagu baadigoobayay ciidamada huwanta firxadkooda, kuwaas oo la sheegay in raadkooda la hayo maadaama ay dhigeen qoryihii ay wateen, keliyana la sheegay in iyagoo cagahooda ku baxsanaya deegaanada howdka ay galeen. Dagaalkan ayaa ahaa mid si toosa looga wada raayay, ciidamada ayaana sheegay in maalmo gudahooda ay ka warheleen in ciidanka huwanta ay diyaarinayaan guluf dagaal oo xoogan oo ay ku doonayaan inay kusoo qaadaan ciidamada Somaliland iyo saldhigyadooda ay ku leeyihiin gobolka Sool. Ciidamada ayaa sheegay in guud ahaanba lasoo afjarayo, iminkana uu soconayo howlgal cir iyo dhul ah oo ay iska garabsanayaan diyaaradaha dagaalka iyo ciidamada kale ee sida gaarka u tababaran.
Oo iyaguna wada howlgal dhanka dhulka ah oo lagu sifeynayo ciidamada huwanta. Xukuumadda ayaa shaaca ka qaaday in dagaalkan uu ahaa mid guul weyn ay ku gaareen ciidamada Somaliland, waxaana la sheegay tiro badan oo maxaabiisa in lagu soo qabtay, kuwaas oo la geeyey magaalada Caynaba, isla markaana ee loo sii gudbin doono jeelka weyn ama xabsiga weyn ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaas oo ay ku jiraan maxaabiis kale oo isugu jira saraakiil, xildhibaano iyo ciidamo kale oo halkaasi lagu hayo. Saraakiisha Somaliland ayaa sheegay in iminka ay dejiyeen qorshe kale oo culus oo lagu dhabarjebinayo ciidamada huwanta, maadaama la sheegay in ciidankan ay yihiin kuwo aada u kooban kuna kana soo baxay xeryahooda, isla markaana iminka aysan jirin ciidamo kale oo iyaga ka dambeeya. Waxay sheegeen ciidankan in gebi ahaanba lasoo gabagabeynayo, howlgalo guud ayaana halkaasi ka soconaya, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka Somaliland ee halkaasi ka howlgalaya. Dagaalkan oo ahaa mid aada u culus ayaa noqonaya kii ugu badnaa ee maxaabiis lagu soo qabtay, khasaare culusna uu kasoo gaaray dhinaca huwanta. Waxaana saacadihii u dambeeyey ciidanka huwanta la warinayay in guud ahaanba ay amar ku bixinayeen in ciidamadu ay kasoo baxaan jiidaha hore ee gobolka Sool, islamarkaana ay dib ugu soo laabtaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Ciidankan ayaa sheegay in jab culus la gaarsiiya, loona baahan yahay in ay soo baneeyeen jiidaha hore ee gobolkaas, dibna ay kusoo laabtaan magaalada Laascaanood, iyaga oo doonaya in mar kale ay kulan wadatashiya yeeshaan, maadaama jab culus la gaarsiiyey, gawaari dagaalna laga gubay, maxaabiis badanna gacanta looga soo dhigay. Saraakiisha qeybtood ayaa baahiyey ama sidoo kale banaanka soo dhigay in ay jiraan maxaabiistan ay ku jiraan xubno saraakiila, kuwaas oo dagaalka lagu qabtay, inkastoo ilaa iyo hadda magacyadooda, taytaladooda aan si rasmiya banaanka loo soo dhigin, balse saraakiisha ayaa sheegay in warbaahinta ay dib kala soo wadaagi doonaan marka dagaalka uu soo idlaado, howlgalladana lasoo gabagabeeyo. Ciidamada huwanta ayaa la warinayaa in tani ay u noqonayso jawaab kale oo cad oo ciidamadu ay siiyeen, maadaama muddooyinkii dambe ay u fakfakanayeen inay weeraraan saldhigyada kala duwan ee ciidanku halkaa ay ku leeyihiin. Ciidamada Somaliland ayaa markan waxa ay bixinayaan cashiro kala duwan oo dhanka dagaalka, waxaana la arkayaa ciidamadan oo fagaaraha dagaalka isugu soo baxay, isla markaana doonaya in guud ahaanba ay soo afjaraan ciidanka kale ee huwanta ee halkaasi ka howlgalaya, welibana doonayaan in qorshahooda ay soo afjaraan. Magaalada Laascaanood durba waxaa ka bilowday in garaadada xubnaha kale ee huwanta ugu sareeya ay ka barakacaan, iyagoo dareemaya cabsi xoogan, islamarkaana muujinaya in guud ahaanba halkaasi howlgalo kala duwan ay ka bilaabanayaan. Ciidanka huwanta ayaa cabsi xoogan dareemaya, waxaana halkaasi gaaray ciidamadii ugu badnaa uu kasoo ruqaansaday taliska ugu weyn ee Somaliland ee gobolka Sool ee Oog, halkaas oo ciidamadu ay kasoo baxeen, islamarkaana ay doonayaan in ay barbar taagaan ama ay garab istaagaan ciidamada kale ee howlgallada halkaasi ka wada. Wixii warar macluumaad ka soo kordha dagaalada ka soconaya gobolka Sool iyo guud ahaan Geeska Afrika, halkan ayaa idinkugu soo baahin doona hadduu Eebbe idmo ee nabadgelyo.